Joogtiin waa miskiintii Ciise heedo in leh seetihiin, ma nabad qabtiin? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Anaga waxaan qabow ka ahayn waa ka caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Wixii Ilaahay keenana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Anigii inta islaamaba oo Allah subxaana qaadirka qadartiisa ku qanacsan, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah ee casaa wajalla ah ee cisada lagu caabudo ayaan leenahay alxamdulilah. Ilaah wadaa mahadda leh. Waxaa rabay insha Allah inaan mashruuc yar, horta kow aniga inaan iska hadlo, taaniyana mashruuc kala wado inaan ka hadlo insha Allah. Waxaa ku hormarayaa kan bini aadanka. Waa la wada dhiban yahay, masadiyada qaarna waa soo dayn doonaa, laakiin aniga ayay labadan beri dhexdayda ayay ka shidan tahay, hala isugo haddii Ilaahay qadaro. Waxaa usoo noqonaya ummadda islaamka iyo ummadda ehelka oo ileh ilmihii xaggay ku dambeeyeen, maadan ilmihii kasoo warrameynin, taleefonna ma qabanaysid, YouTube-na kuguma aragno, waa sii xaaladaada. Horta hadda ugu horeyso wax qurux badan iniima wado inta iga sugayso ilmaha xaggooda, laakiin waxaan nafteydii naftiina u sheegayaa Ilaahay subxaana qaadirka inaan u samirno, adduunkana Allah iskale, Allah subxaana qaadirka aan u dayno. Wixii qoraal ahoo Ilaahay xaggiis ka qorana seegi mayno. Wixii Ilaahay subxaana qaadirka noo keenan waa inaan ku dhahna alxamdulilah, Ilaah adiga ayay mahadi kuu sugnaatay. Kheyrka iyo shartaba Ilaahay baa ugu shukrinaynaa, maadaama aan dad islaam ah oo ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyk. Marka waan jeclaan lahaa su-aalaha kale inaan ka jawaabo oo aniga nafteydaba u diiday muddooyinkanba aan ka ilaalinayay. Rajo waa in la qabay Ilaahay xaggiisa, in rajada mar walba ana ii taalay. Marka xigtana owlaada waaweynaa rajo ka qabay. Waa qoraal Ilaahay aniga ii qoray ka Faadmo ahaan, waayo haddaysan ii qornayn maba aysan igu dhacdeen. Taas ayaa nafteydii naftiina ku xaalmarinayaa. Marka xigtana ilmaha waaweyn rajo weynaa ka qabnay aniga iyo adinkaba, welina waa ka qabnaa. Xag Allana way ka fudud yihiin ee bini aadanka ayaa camal tus labada meeloodba lagu suubinayaa. Haddii aa ahay qofkii dhibkaa ku dhacay iyo qofkii geystaba, labadaba Ilaahay subxaana qaadirka wuu noo jeedaa, wuunana arkaa. Ilaahayna hanaga qabto sharta. Wixii shar ii wadana, gaal iyo muslimna Allah iga qabto, heshiisna Allah igala dhigo. Taas ayaa nooga baxaya. Caruurta waaweyn arrintooda weli gabadha horta sidiiyaa waagi lagu xiray oo maxkamadii ayada diidanayd. Hadda waxaa miiska noo saarnaa oo aan inigula soo degdegin Salmaan. Salmaan, sidaa ogtihiinba, maalmo hore buu ii imaanayay, waa la joojiyey, waa loo diiday. Soo marka meeshaas waxaa ka dhalatay dagaal kale oo cusub. Kabacdi waxaan go-aansaday inaan nafteyda celceliyo oo aan ka celceliyo qofka bini aadanka. Dhiig iyo waxaa laga suubiyey lafo, sidaa ogtihiinba. Ma ihi derbi, derbigaba haddii jug la siiyo, la siiyo, la siiyo, woo dumaa, iska badaa qof bini aadan oo naf iyo shaydaan darisla ah. Marka waxyaalaha ilmaha uga gaagaabsada arrimahoodana waxaasaa kamid ah xanuun aan dareemayo, maadaama aan intaasoo sano ku socdo, bini aadan ah inaan jilcana waan diidanahay oo aan isku dhex qasmo. Salmaan markii la celiyey cilado badan iyo dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Kabacdi wadahadalka xatii weli waa noo socdaa, wax waa noo hirgaleen, waxna nooma hirgelin. Colaad ah xatii waxaan arkaa in culays la isoo saaray, in looyar loo diiday. Diidmada looyarkana insha Allah way noo socotaa wadahadalkiisa, laakiinse ugu hordhac ahaan iniga hadlaya hadda, xaq ayaan u leeyahay. Midda aan marka uga gaagaabsada semberi waxay tahay arrinta ilmaha oo aan u diiday. Qalbiga wuu daalay, qaluubtiina inay jilacdaan u diidanahay. Adigaba hooyaa tahay, intee adkaysan kartaa? Dumar ayaa tahay. Igu tiri anigu inaan dumar ahay, ilaa boqolow ma ihi oo nin rago oo Ilaahay subxaana qaadirka 50 i dheeraysiin ma ihi. Dumar ayaan ahay, stillna hooyaan ahay, hooyo hamilaheeda ahay, hooyo dadaalaysa ahay. Ma raba marka waxaan nabar u arko Inaa cabaarba walwalo, qalbigayga uu daris la noqdo culays. Saas ayaan marka Ilaahay subxaana qaadirkaan iskugu xiray, ugana gaagaabsaday. Wax kasta oo aan u jeedana aan dhulka u dhigay, saacadahaasna aan ugu talagalay nafteyda inay ilaawdo. Marka rajo Ilaahay mar walba lagama quusto, laakiinse waa naxay, aadaan u yaabay, aadaanan yani u xanuunsaday, u kurbooday, xanuun qalbiyana aan dareemay. Haddana alxamdulilah, waa isdaaweeyey, Ilaahay subxaan qaadirkaa tala saartay, Ilaahay baana mahadoo dhan u sugnaatay. Nafteydana waa sii hirgeliyey oo inaynan dib u noqonin, aynan gocasho bilaabina ka ilaaliya, alxamdulilah. Waalidiinteydana waa uga mahad celinaya iyo ummadda Islaamka mar walba iisoo duceynayo oo jecel inuu maskaxda Ilaah iyo xafido. Hankii iyo hamigii aan lahaa ay arkeen ayagaba inay ilmaha leeyihiin, inka ilmihii qalbiga laga taabanayaa. Kabacdi waxaan siri carruurtaysa kaa waalanin, xanuunka badan ha tusin. Maaliikin keeno iyo hadda 16 sana gaarteen, 17 sana gaarteen iyo sharcigooda cunsurnima ku jirto, si qaldanay u dhaqmaayaan. Ilmihii way fahansiyin wax walba, haddana aniga ayaa issawiriyo, waayo hadday cunugaygii iga fahmo oo cunugiina iga xanuunsado, ee ilmahaygii ay meesha ka baxaan, aqoon darro ku dhacdo, maskaxda isku qasmato, qofkan iima naxaayo, diir naxo iyo igu diinba ma aha, diirna iima hayo. Oo intaasoo sana la itusilaya ilmahayga yaryaraa 4 sano ku socdaan ka tuugay. Waxaan ku yidhi hadda way koreen, waaya hadiyadan ma iigu maya. Dadkii haye waxay igu dhaheen uma baahno, way diideen inay arkaan. Okay, soo markaa u jeeda in la idhaawacayo oo qalbigayga ay mar walba midi u wataan, ay cad ka jarayaan beerkaygi, go-aan waxaan gaaray inaan adkaysto, dhexda xirto, subxaan Allah, aan ummadeyda dhex galo, caafimaadkayga wixii aan u qabsan karno u qabsado. Waxaan u arkay inay caafimaadkayga ku daran yihiinna aan Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ka tala saarta, gaal iyo Muslim boo dhaho xasbuna Allahu nimca wakiil. Ilaahu adiga ayaa iigu filan, igana filan bani aadamka shartooda. Bas anoo tii ilmaha yaraad la yaaban ayaa hadda Salmaan tuurkiisa ama tookadiisa la gaaray oo ah, maadaama 16 sano buuxiyey. Waxaa ku dhahay haye, maxaa sugaynaa? Aan ku dhahay sida sheekada loo wada loo wada loo waday, alif hadduu ka qaldamo Qur-aanka Albaqra kama toose. Awalba dadkan way caddaystaan inay ilmahayga awood ku haystaane. Waxaa laygu yiri lawyer maba u hayno. Horta lawyerka alxamdulilah maanta waa awoodnaa, alxamdulilah. Cid aan Ilaahay ahayn oon isku halaynayna ma jirto, Alla mooye. Aadanahana waxaan lay ducaa iniiga baahanahay. Ilaahayna gacanta weyn ee Allah casa wajallaha ah uu naga dharjiyey. Waxaan awoodnaba waa iska maanta waxaan badnayn, alxamdulilah. Hal lawyer leh hadday tahay, weliba uu asaga cunugii hadlayo, inay ii ogolaadaan, Ilaahay ha iiga keeno, culays iguma haysa dhankaas. Marka waaba loo diidayaa maxkamadii inuu tago, waayo cunugan hore ayay maxkamadu ansixisay, hore ayaa waa ina waalidka lala kulansiiyo ay maxkamadda u sheegtay, u codsaday, u ansixisay, lawyerkii hore ayaa u suubiyey. Deedna maanta uu tuurkiisa yahay ama tookadiis ay tahay, uu hadli karo oo 16 jir yahay, waxay og yihiin ay ku fadhiyaan, ay ku saaran yihiin kursiga maxkamadda hadduu istaagay inuu dhahayo 4 sano ayaad isoo iqaabayseen, maanta waxaan u baahanahay waalidkay. Soo waxaa laga ilaalinaya waxay tahay Faadimo gacanta yaysan cunug ku dhigin. Alla xaggiisa ayay wax walba ii yaalaan iyagoo qurux badan. Ilaahay baana ku qanacsanahay, bini aadan oo dhan kuma qanacsanay, gaal iyo Muslim, waayo Allihii naftaan lahaa ee aniga carabkayga qooyey ee qalajin karo ayaan ku qanacsanay. Haddaana Ilaahay qalbigayga aanan siinin, waaban waalan lahaa oo bini aadan aan wax kaa haysta iyo waa ilmahaada kugu imaanaya yihiin iyo ilmihii hadda xilligoodii waaye iyo maxkamada xaqay uleeyihiin. Waxyaalaha bini aadanka iyo nolosha bini aadanka haddaan raaraaci lahaa, qalbi beer hooyo walaaciisa qofka aqli leh oo Ilaahay owlaadsiiya ayaa dareemi kara. Wuuba iwaali lahaa qalbigayga haddaan raacraaci lahaa.
Kabacdi maanta sheekada waxay maraysaa, insha Allah waanu u soconnaa haddii Ilahay qadar waaga baryo. Waxay maraysaa marka sheekadii cunugan inuu ay ansixinayaan maxkamadan oo sharciga ayagu uu soo dhaaf socialka sharcigooda, oo sharciga cunugan wuxuu marayaa maxkamadda inuu dhaho, "War waalidkee ayaan u baahanahay oo markani waan ka baxay gacantiini." Taas intayna dhicin ayay marka anigu awood kasta ay iyagu awoodaan oo tooda yarta ah, anigu tan Allah ii daran, inaan caafimaadka waayaa ii daran, inaan shaqaysan waayaa ii daran, inaan anigii aabbaha awood weyno oon shaqaysan weynaa noo daran maahane. Waxa kaliix oo aan maanta laba kira noogu socoto oo aan gurigaas 4ta sano u deen la'nahay oo ilmuhu waxay tahay berri ka maalin ilmihiina intaad heshaan hala balaanbalina, bini aadan ha isku haleynina. Ayaan labadeennaba markuu qofna qof markuu daalo qofka kale isdhiiro gelinaya waxay tahay oo 10 saac habeenimo oo aabahood u shaqeynaya waxay tahay hadday qarash noqoto, alxamdulilah, hadday awood waalidnimo noqoto oo caafimaada inuu Ilaahayna xifdiyo, islaamka iyo waalidiinteennana duca weydiisana. Marka maanta tan laga soo horjeeda waxay tahay rajada aan sugaayay Allah ayay mar walba ii taalaay, cunugaan hadli karo inay igu suubiyaan barbar istaag. Alxamdulilah, sheekada loo yarlay hadday tahay inay ii ogolaadaan bis iigu soo duceeya. Wax badanna ma ahan, ducaan u baahanahay, waa waxaan awoodo $1,500 iyo wax lamida. Hadday waaw tira waa iska lacag yaroo 20,000 oo karoona, aabihiisaana shaqeeyo, anaa awoodo, alxamdulilah. Waxaas wax ka culays badanaa haysanaa, alxamdulilah, oo ayagaaba u haynaaba gurigii afarta qolaa u xiran dhakab oo aan lacag ku bixinaa oo saan oo kale hadda berri waa u soconaay, basraacayna la taagana, nolosheena la taagana. Marka Salmaan looyarkiisa hadday iyagu bixin waayeen, anakaa joogno ee noo soo duceeya islaamow inuu Ilaahay nooga keeno labada jid. Xasbuna Allahu nicma wakiila. Labada dhinac inuu Ilaahay dhinac nooga dhufto un iisoo duceeye. Culays waaba iyo ciil adduun waaba haystaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, ilaahwadaan kugu xamdiya, kugu shukriya. Marka saas aawadeed aa ilmaha uga gaagaabsaday arrimahooda. Saasaan aniga aan madaxayga aan u qaqarsadaayo, meelaha iskugu mashquuliyo, derbiyada isku dhudhufanayaa. Qof caqli leh aana derbiga isku dhudhufto, waayo haddaa hooyaan ahay naftayda raacraaco oon iraa ilmiyo maanta qaangaaro ah baa laguu diidan yahay ee qalbigan walaaca ku jira waddadu asaga raba hadduu igu rido waan waalanayaa, mana rabo inaan waashto. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka inaan sugaan u baahana kana ordo dhib waxaan u dareemaya. Waa in jeclahay inaan inii soo tabiye, anaa jecel inaan intaabsiiye, anaa jecel, laakiinse wax aan hayo afar adduun aa qarashanayso iimaankeygaas loo socdo mehe, wax kale ma jiro. Alxamdulilah, aqliyaan lahaa maalintaan kasoo ordahay tuulada, because guri cidla ah afarta derbi kula yeerayo, waxaad ciirsato iyo bulshaad dhex gasha laheen, culaysna lagugu hayo, dareenkeeda qofkii soo maraa dareemaya. Marka alxamdulilah, hadda aan inla hadlaayo saacadaa ii soo yeertay, waa la isugayaa, howlaa iska wataa, waan qoslaa, waan cunaa, waan cabaa. Wixii walwalahoo hooyanimaana waxaan u dhiibaa Allahii ii uumay ee shalay i siiyey ammaanadaas inuu berri ii soo celiya, qalbigana ii xafido, mana raaco wax dhacay iyo wax dhici doono. Marka insha Allah waana mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Bal inoo soo duceeya inay haddana inoo ogolaadaan, yaa aman dhiibanay, bal inay inoo ogolaadaan labada dhinac dhinac Ilaahay inoogu qabto. Subxaana Allah, Allah inaga xijaabo kuwa aniga gacanta iigu jiro. Allah inii baryay, Allahi Rabbiga Raxmaanka inma tuso. Laagtii sheerta iyo duca badan, videogana meel walba hala gaarsiiyo. Dadaalaa waa gaaraa, dadaalkeena waa iska liitaa, waa sax, laakiinse insha Allah waa gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.